الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. فصل، هذاكني فاصل mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadama wa fiimaa saya'tii, wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socdaa ayuu inoo kala saarayaa. Waxaanu kaga hadlayaa shuruudda salaaddu ay leedahay. Qaala almu'alifu raximah ullahu tacaala, wuxuu yidhi: shuruudu salaati, salaadda shuruuddeedu hamaaniyatun, 8 weeye. Ka koowaad waa tahaaratu alxadathayni, labadii xadadba waa inuu ka daahir yahay. Waatahaaratu, ka labaadna waa inuu ka daahir yahay can inajaasati, nijaaso, fi thawbi, maradii, waalbadani, jidhkii, walmakaani, iyo meeshii uu ku tukanayeyba. Wa satru alcawrati, cawradaa suriddeedii weeye. Wa istiqbaalu lqibla, qiblada qaabiliddeedii weeye. Wa dukhuulu lwaqti, wakhtigii salaaddu inuu soo galo weeye. Waalcilmu, qofku waa inuu aqoon u leeyahay bifardiyatihaa, salaadda faralnimadeeda. Wa an laa yactaqida, waa inaanu u caqiidaynin oo aanu u rumaysanin fardan, faral min furuudihaa ka mida sunnatan, sunno waa inaanu u caqiidaynin. Waijtinaabulmubtilaati, waxyaalihii mubtilaadka ahaa ee salaadda burinayeyna waa inuu ka dheeraadaa. Sheekhu fasalkan wuxuu inooga hadlayaa shuruudda ay salaaddu leedahay. Horta asalka shardigu waa wuxuu ku taagan yahay shayga ansixiddiisu, oo salaadda ansixiddeedii baa ku taagan, laakiin salaadda ka mid maahee waa shay markaa ka horreeya oo ka baxsan, laakiin haddana mustamir ahoo ilaa salaaddu intay socoto joogto ahoo soconaya. Shuruudda haddaba laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaha shuruudulwujuub, oo cidda ay ku waajibaysa ayaa loo shardiyaa. Midna shuruudu sixa ayaa la yidhaahdaa. Hadda shuruudda uu halkan inooga hadlayaa waa shuruuddii ansixitaanka salaadda loo shardinayey. Amaa shuruudda cidda ay ku waajibaysa loo shardiyo, ayagu halkan sheekhu inoogama hadallo, ayagu waa lix. Oo waxay dhahaan qodobka koowaad alislaamu, islaamnimo ayaa shardi ahoo gaalkii dee hadda salaadda tuka lo odhan maayo, kana ansixi maysa, laakiin islaam baa la odhanayaa oo wixii dee islaamnimadu ay keensanaysayna la kaalay. Waxaa kaloo shardiya takliif albuluuqu waalcaqlu. Qofka ay ku waajibaysaa waa inuu qof caqli la yahay oo aanu waallayn, waa inuu qof qaangaadha yahay ee sabi aanu ahayn. Waxaa kaloo shardiga afraadu noqonaya annaqaa can alxayd waannifaas, in ruuxii dumar ahayd xayd iyo nifaas ay ka madhan tahay oo labada ay ka daahir tahay. Shardiga shanaad waxay yidhahdaan buluuqu dacwa, qofkan waa in dacwadda iyo diintu ay gaadhay. Haddii qofka dacwadda iyo diintuba aanay gaadhin ee meel markaa dee aan diiniba oolinu markaa iskaga barbaaro, dee ilaa diintu ay gaadhayso xujada lagu oogayo, isagana salaadi waajib kuma aho, ma saarna. Shardiga lixaad waxay yidhaahdaan salaamatulxawaas, qofka waa inay xawaastiisiyo dareemayaashiisu ay u badqabaan. Fa jacalnaahu samiican basiiran. Ilaahay insaanka iyo abuurkiisa iyo waxyaaluhu ugu nimceeyey maruu ka warramayey, waxaan ka yeellay baa Ilaahay yidhi mid wax maqlaya oo wax arkaya. Laakiin waxaa la yidhi haddii laba qadaro oo la arko inuu ilmo ku dhasho oo uu ku weynaado isagoon waxna maqlaynin waxna arkaynin, dee wax saarani ma jiro, ile waa qori uun halkaa nafi ku jirto oo yaallo weeye. Ile qofka hadduu dhegala yahay indhaha wax laga tusi, hadduu indhala yahay uu dhegi wax ka maqlayana dhegaha wax laga maqashiin. Laakiin hadday indhihiina dam yihiin dhegihiina dam yihiin, si alliyaaliyo si wax loo fahansiiya si wax loogu sheegaa midnaba ma jirto. Oo lixdaa waxay yidhaahdaan shuruudulwujuub.
Kuwanna waa shuruudu sixa oo ciddii ay ka ansaxaysay ayaa loo shardinayaa. Haddaba wuxuu udhi shardiga koowaad shuruudu salaati waa shuruudu sixati salaati 8, waa 8. Alawalu ka horreeya waxa weeye tahaaratu alxadathayni, qofkan tukanaya waa inuu Daahir ka yahay labadii xadadba, kii weynaa iyo kii yaraa, labadiiba waa inuu Daahir ka yahay. Waa inuu kaga dahaaro qaataa markaa biyo, ama waa inuu kaga dahaaro qaataa biyo hadduu waayo dee camuuddii iyo gebagabaysigii. Labada xadadna isagaa inoo keeni doona, waa wixii maydhi waajibinayey iyo wixii weyse waajibinayey. Ilaahay baa dee qur'aankiisa ku yidhi markuu weysada ka hadlayey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, kuwa allihina nebi rumeeyow markaad doontaan salaaddii inaa u kacdaan idinkoo weysana, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, gacmihiinna ilaa xusullada maydha, madaxyadiinna masaxa, lugahana maydha ila alkacbayn, wain kuntum junuban fataharuu. Ilaahay wuxuu uhi haddaad jinaabo leedihiinna ayadana soo daharo qaato oo soo maydha. Alla wuxu uhi haddaad xanuunsanaysaan ama haddaad soo biyihii isticmaali kari weydaan ama haddii aad socod iyo safar aa ku sugan tihiin ama midkiin meeshii lagu xaajo gudanayay ka yimaaduu ku xaajo guto ama dumarkii aad taabataanoo falam tajiduu maa'an, biyo aydaan helina, fatayamamuu saciidan tayibaa, waxaa u qasadaan bannaanka daahirka iyo camuudda u qasoo ku gebagabaysta. Xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nebigu sala allahu alay sl uxuhi: laa tuqbalu salaatun bikayri tahuur, salaad aan tahaaro lagu tukanin oo tahaaro la'aana Ilaahay aqbali maayo. Culimmada muslimiintuna masaladaa waa ku kulansan yihiin. Qofku hadduu tahaaro la'aan ku tukado isagoo og inuu tahaaro la'yahay, isagoo u camdinaya oo u badheeraya, salaaddiisu ma guntamayso, waana ku dembaabayaayo qof ciyaaraya ayuu noqonayaa. Weliba dheeldheel hadduu ka dhigtana inuu kuba gaalooba ayaa la arkaa. Haddii uu qofku ilaawo tahaaradii oo dabeetana uu sidaa ku tukado, waxaa la yidhi qasadka ayaa laga abaalinayaa oo abaalmarin laga siinaya, laakiin ficilka laga siin maayo. Haddii uu tahaaro ku tukado oo uu salaadda dhexdeedii xadaday wax kaga yimaadeenna, salaaddiisii waa buraysaa, waana inuu dib u soo cusboonaysiiyaa. Qofka isagu labadii wax daahirinaya biyihii iyo camuuddiiba waayena, faaqidu tahuurayn bay yidhahdaan, isagu xurma lilwaqti ayuunbuu tukanayaa, salaaddaana waa soo celinayaa. Marka waa tahaaratu alxadathayn. Wa tahaara shardiga labaadna waxa weeye inuu Daahir ka yahay caninajaasati, najaasadii aan macfiga ahayn waa inuu Daahir ka yahay fi thawbi, marada uu xidhan yahay, walbadani, jidhkiisa, walmakaani, iyo meeshuu ku tukanayaba. Shardiga labaad waxa weeye qofku waa inuu nijaas ka Daahir yahay saddex meelood. Waa midda koowaad ee xagga marada. Maradu ama haata miduu xidhan yahay uu gashan yahay, ama haata miduu xambaarsan yahay uu sito, ama ha ahaata mid mulaaqi ahoo la kulmaysee, intuba waa inay Daahir yihiin. Waayo Ilaahay baa nebigiisa Moxamed ku uhi: wa hiyaabaka fatahir, maryahaaga daahiri. Xadiidkii Abu Daawuud uu warinayo, Abu Hurayra laga warinaya, Khawla bintu Yasaar haweenay la yidhaahdo ayaa nebiga sala allahu calayhi wasallam u timi. Waxay tidhi: yaa rasuululaahi, hal maro qudha ayaan leeyahay, maradaana dhiiggan caadada ayaa igaga dhaco igaga yimaada, maxaan ku sameeyaa? Nebigu wuxu uhi: markaa daahirowdee uu kaa go'o maradana iska maydh, kadibna ku tuko. Waxay tidhi: oo dhiiggii hadduu ka bixi waayo bal ka warran? Yakfiiki, waxaa kugu filan buu yidhi inaad maydho, laakiin haddii athar iyo ay waxxasan iyo wax ka sii muuqdaani waxba ku yeeli maayo. Marka waa in maradii qofku ay Daahir u tahay. Wuxuuna yidhi walbadan, waa in jidhkina uu qofka Daahir u yahay, jidhkiisa oo dhammi waa inuu markaa isagana Daahir yahay. Waxaana u deliila dee mar haddii maradiiba la daahiriyey oo qofka dul saarayd, jidhkiisii inuu daahiriyaana waa min baabi alawlaa, waa ka sii mudantahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanna, Faadima binta Abi Xubaysh, haweenaydii markaa mustaxaadada ahayd ee dhabarfuran ku dhacay, faqsilii canki dam, Dhiigga iska maydho, wasallii, markaa tuka, intaa dhiigga iska maydho tuka ayuu yidhi. Markaa tahaaradii jidhka in laga horraysiinayo, nijaasa laga daahirinayo salaaddii ayayna tusinaysaa. Makaanka iyo meesha maxaa looga jeedaa? Waa waxaan qofkan tukanaya jidhkiisa la kulmaya ee taabanaya, sida ama meeshuu lugaha ku hayo, sida ama meesha uu markaa ku sujuudayo. Laakiin nijaasa inay ku dhowdhowdahay ama qaabilayso ayada taasi waxba ka yeeli mayso, ee waa in ay jidhkiisii la kulmayso oo ama cagihiisii ama gacmihiisii meelihii uu dhigaya markuu sujuudsan yahay ama uu taagan yahay, waa in markaa nijaasi ay ka daahirtay oo aanay lahayn. Waxaana shardigaa u daliila xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim warinayeen, ninkii reer baadiye ahaa ee masaajidka soo galay ee ku kaajay dabeed, nebigu markii ay asxaabtu kula kacday waa kii yidhi sala allahu calayhi wasallam: dacuuhu, waar iska daayo oo halkaa ugu kaajay waadaanbiya uun ku shuba. Isagiina waa kii u yeedhay ee yidhi: masaajidani uma suubanto min hada albawli waalqadr, kaadidan iyo wasakhdan iyo uma suubantee, meel lagu cibaadaysanayo oo cibaadadiigu mudnayd lagu gudanayo weeyaane, waxyaalahan uma suubantee ka daa ayuu yidhi. Idan markaa qofku haddii jidhkiisa ama maradiisa ama meesha uu ku taagan yahay nijaas markaas ay leedahay, salaaddiisii markaa ma ansaxayso. Qofku haddii uu nijaaso marada ama jidhka ama meesha uu ku tukaya nijaasa ku jirta uu ilaaway amaba aanu ogayn, kadib ogada salaad dhexdeeda wuu jaraya, wuu soo dahaaro qaadanaya. Intii salaadda uu ka baxay kadib hadduu ogaadana salaaddii waa soo celinayaa. Haddaba haddii qofka jidhkiisa ay nijaasa ku sugan tahay, wuxuu ku maydhana waayo, waxay yidhahdeen culimmadu xurmatulwaqti ayuunbuu tukanaya waana soo celinaya. Haddii ay marada nijaasa kaga sugan tahay, wuxuu ku yacni daahiriye uu waayana, shaaficiyadu ayagu qowlkaa saxa waxay yidhahdeen isagoo muduga oo yacni qaawan buu tukanayaa. Qolyaha kalena waxay yidhahdeen maya, nijaasadiisaasuu ku tukanaya, laakiin waa soo celinaya. Qowlka uu Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin raximahu llahu tacala xoojinayaana waxa weeye inuu qofku sidaa ku tukanaya waxba soo celinna aan lagu lahayn. Haddii qofku meel daahira meel nijaasa uu maraya ku jirana, waa inuu dee meel daahira u wareegaa. Haddii ay u suurtogeli weydo meel daahiro, masalan qol yar buu ku xidhan yahay, kadibna waa wada nijaasoobay oo meeluu markaa uga baxa waa waayey, halkaas ayuu markaa iskaga tukanaya. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxa xaaraana meeshaa nijaasa inuu wejiga qofku dhigo, ee markaa wuu foorarsanayaa una wuu ku dhowaynayaa une nijaasa markaa wejiga dhulka dhigi maaye bay yidhaahdeen. Markaa taasina waxa weeye waa shardigii labaad, watahaara can inajaasa fi thawbi waalbadani waalmakaan. Wa satru alcawra, shardiga saddexaad waxa weeye cawradii in la asturo. Cawradu asalkeeda waxaa la yidhahdaa nuqsaanta iyo ceebta iyo xumaanta ayaa la yidhaahdaa. Sharcanna marka ay qeexayaan culimmadu waxay yidhahdaan waa wax alliyaaliya waxa in la qariya ay waajib tahay ama in la eego oo qofka laga eega ay xaaraan tahay ayaa cawro la yidhaahdaa. Cawrada in la asturaana waa faral salaadda gudaheeda iyo salaadda dibaddeedaba. Culimmada muslimiintuna masaladaa waa ku ijmaacsan yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin. Waxaana u deliila aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeyahay: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Bani aadamow qaata ziinadiinna iyo quruxdiinna, oo looga jeeda maryihii, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaa, markastoo aad tukanaysaanba waxa qaataan ziinadiinnii iyo wixii ay isku qurxinayseen, oo masjid mararka qaarkood salaad waa la yidhahdaa. Iyo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Xaakim iyo ay warinayaan ee nebigeennu sala allahu alay wasalam laa yaqbalu lahu salaata xaa'idin, gabadh xayd gaadhay salaadeed ma ansaxaysaa ilaa bikhimaarin, khimaar markaas inay dee huwato ay madaxeedii wax saarto mooyaane si kale markaa kuma ansaxaysa salaaddeedu, mar hadday qaangaadhba tahay. Tii aan qaangaadhka ahayn markaa iyadoo inantii yarayd iyadoo iska haylheen ama wax ka muuqmuudaan way iska tukan kartaa, laakiin mar hadday qaangaadho da'daa gaadho waa inay markaa madaxeeda iyo jidhkeedo dhan wada qarisaa, weynoo iman doonaa. Cawrada asturitaankeedana inay yacni waajib tahay culimmadu waa isku wada waafaqsan yihiin. Salaadda ansixitaankeedana rag iyo dumarba shardi ayay u tahay.
Haddii qofka cawradiisa wax ka mida ay ka faydmaan oo markaaba aanu asturinna, salaaddiisii way buraysaa. Qofkuna inuu aad iyo laxaad ugu feejigaado ayaa laga maarmaan ahoo dadkan garamada ama sarwaallada iyo shaadharka xidhan markay sujuudayaan dadka qaarkood bay kala baxaan, dabeetana halkaa ay ka muuqataa cawradoodii. Markaa waa inaad iyo ama halkanay markaas intay xidhaan shaar keliya ayaa laga yaabaa inuu cidhiidhina ku yahay, dabeetana halkaa baldhammada inay cawradii qofku ka muuqato ayaa la arkaa. Idan markaa cawrada si fiican in loo asturaa arrin laga maarmaana weeye. Haddii qofku dee uu wuxuu ku asturaba waayana, dee sidiisaasuu ku tukanaya. Wax la yaab lana maanta ma aha oo dee waynagaa arkayna dadka muslimiinta ee gaalada ama dadka gaala raaca gacanta loo geliyey iyadoo la qaawinayo oo la jiidayo ay lagu dilayo. Marka haddii maryaaba laga qaado iyo qaqaawan la xidho, dee sidoodaasay markaa salaaddii ku tukanayaanoo salaaddu marnaba sinaba kaga dhici mayso. Markaa wa satrulcawrati, cawrada asturitaankeeda weeye shardiga labaad kalena. Shardiga saddexaad. Shardiga afraadna waxa weeye istiqbaalu lqibla. Wa istiqbaalu lqibla, qibladii waa inuu qofkii karayay inuu qaabilaa, isaguna uu qaabilaa. Qiblada inuu qofku ula jeesto oo kacbada loola jeedo, kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca culimmada muslimiinta ayaa tusinaya. Kitaabka waxaa u daliila aayadda qur-aanka, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ilaahay leeyahay Nebi Maxamedo, weligaa wejigaaga waxaad u jeedisaa masjidalxaraamka jihadiisa u jeedi. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Dadkii muslimiinta ana layidhi meel alliyaalaya meel kastoo ku sugan tihiin jihadiisaasun markaa u soo jeesta. Markaa kacbada ayaana looga jeedaa meesha hadda masjidalxaraamka looga jeedaa. Waxaa kale oo nebiga sala allahu alay slm ka sugan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan anna rasuulahi sallaa ragcatayni, laba ragcadood inuu tukaaday qiblada markaas jihadeeda. Markaasaa wuxuu yidhi ee kacbada xaggeeda suu yidhi haadihi alqibla, qibladii waa tan ayuu yidhi. Ninkii saxaabiga ahaayee isagana musii'u salaata culimmadu ay yidhahdaan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu ku yidhi idaa qumta ila asalaa, markaad salaadda u kacdo, fa asbiq alwuduu'a, waysada dhammaystir, uma istaqbil alqiblata wakabbir, kadibna qiblada qaabil oo Allahu akbar dheh. Haddii ay markaa kuu suurtogelaysa cayntii qiblada inaad qaabishaa oo ay suurtagal ka tahay un dee markaad mataafka iyo intan la dawaafo inaad toogto ama yacni masaajidka inihiisan hore, waa inaad caynteeda qaabishaa iyo labdeeda. Haddii kaloo intaa wixii ka dambeeyana waa inaad jihada markaas ay kaa xigto uun aad soo qaabishaa ayaa laga maarmaana. Laba meelood oo keliya marka dagaal badani jiro iyo salaadda sunnaha ah ee markaa raaxilada lagu dul sunnaysanayo ayuunbaa istiqbaalkeeda markaa la dhaafay. Wa istiqbaalu alqibla wa dukhuulu lwaqti. Shardiga shanaad waxa weeye wakhtigii salaaduna waa inuu soo galayo qofkani uu og yahay, dhabnimo uu og yahay ama mala ahaan in salaaddii markaa ay soo gashay. Qofku isagoon salaaddii ogayn hadduu markaa iska tukadana ma ansaxayso, waayo Ilaahay baa yidhi inna asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay dadka mu'miniinta korkooda mid markaa la waajibiyo la faral yeelay, mawquudahoo markaa wakhti loo sameeyey ayay ahayd. Malakuljibriilla waa kii nebiga tukiyey, yacnii salaadaha ilaa awalkeeda iyo aakhirkeedaba waa kii markaa tukiyey yidhi alwaqtu bayna haadayni, wakhtigu labadan ayuu u dhaxeeyaa. Markaa kaasina waxa weeye wa dukhuululwaqti, wakhtigii salaaddu waa inuu galo. Shardiga markaa isagana lixaad waxa weeye waalcilmu bifardiyatihaa, waa inuu og yahay salaaddan faralnimadeeda, waa inuu qofkan tukanayaa salaaddanuu tukanayaa inay faral tahay waa inuu og yahay. Qofka markaa iska jeesanaya una salaadda markaa iska gelaya ee waxay tahay baan ogeyn salaaddiisu ma ansaxaysa bay leeyihiin. Le'anno shuruudda niyada waxaynu ku soo tilmaannay alcilmu bilmanwiyi, qofku waxaanuu niyoonayo waa inuu og yahay oo aqoon u leeyahay. Qofka aan faralnimadii aan ogayn jumle ahaan iyo duuduub ahaan isagana dee ma ansaxaysa niyadiisii. Marka waxa weeye alcilmu bifardiyatihaa, waa inuu qofku og yahay faralnimada salaadan. Shardiga toddobaad waxa weeye wa an laa yactaqida, Waa inaanu u caqiidaynin oonu u qaadanin oon u haysanin fardan min furuudihaa, faral ka mida faralyaalkeeda iyo rugniyadeeda, sunnatan sunne waa inaanu u qaadanin. Hadduu faatixada ama rukuucda ama sujuudda markaa sunno isaga qaato, taana markaa ma ansaxayso salaaddiisii, oo waxay leeyihiin niyadiisii ayaan ansaxayn oo wixii uu niyeysay ayaanu garanaynin, markaa niyadiisii ayaan ansaxaynin. Ee hadduu laakiin qofku waxay leeyihiin aqoon leeyahay, isagu waa inuu kala saaraa. Haddii aanu aqoon lahaynna waa inuu u qaataa uun in yacni dee faral iyo sunno ay isugu jirtee aan waxba u kala saarin. Waijtinaabulmubtilaati, shardiga sideed waxa weeye waxyaalihii salaadda burinayey qofku markaas waa inuu ka dheeraadaa. Qofku isagoo waxyaalihii salaadda burinayay ku sugan yihiin, waxyaalihii dee markaas suurtagalkaa weeyaane, qofkii daa'imulxadadka ahaayoo kale ma ahee, isaga intuu iska fudaydiyaabay aan u ansaxaysaa salaaddiisii daruur ahaane. Qofkii isagu daa'imulxadad ama aan macduurka ahayn waa in markaa salaadda waxyaalihii burinayey uu ka dheeraada. Hadduu qofku ka dheeraan waayana, dee waxay noqonaysaa inaan qofka wax salaadii aanay u jirin. Mubdilaadkana isagaa sheekhu iyo waxyaalaha salaadda buriya inoo keeni doona. Waxau sheekhu yidhi alaxdaathu ithnaan, waa kiina yidhi marka ugu horraysa waa inuu qofku daahir ka yahay canilxadathayni, shardigii koowaad. Xadadyadii haddaba maxay yihiin? Wuxu uhi alaxdaathu xadadyadu ihnaani waa laba, asqaru mid weyn, asqaru mid yar, wa akbaru iyo mid weyn. Fal asqaru ka yari maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weyse waajibiya. Walakbaru ka weynna maa awjaba algusla, waa wixii maydhiga waajibinayey ayaa la yidhahdaa xadath weyn. Sheekhu maadaama uu inoogu soo sheegay shardiga ama shuruudda ansixitaanka salaadda inuu ka mid yahay atahaara can ilxadathayn, xadadyadii buu markaa halkan inoogu sheegayaa. Xadathna waa shayulxaadis baynu nihi, horta waa shayga soo darriye yimi. Sharcanna culimmadu waxay yidhaahdaan markay qeexayaan saddex waxbay yidhaahdaanoo asbaabtan ay tahaaradu ku intihootay ku dhammaato xadath waa la yidhaahdaa. Mancigan ka ratibmaya marka ay asbaabtaasi yimaadaanay qofkii waxyaalahan loo diidayo, mancigana xadath waa la yidhaahdaa. Amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu min sixati asalaati xaysu laa murakhisa. Waxaa kaloo yidhahdaan arrinuu sharcigu ictibaariyey oo xubnahan qofka ku imanaya oo u diidaya salaaddii waxyaalihii la midka ahaa ansixitaankooda markaan wuxuu ruqseeya aanay jirin ayaa xadath la yidhahdaa. Haddaba xadadka wuxuu idhi alaxdaathu ihnaani waa laba, asqaru wa akbaru, mid yar iyo mid weyn. Falasqaru ka yari maa awjaba alwuduu, waa wixii maydhi waajibinayey, wixii sababtiisa ay weyse ku waajibaysay. Maa awjaba alwuduu'a, wixii weyse ku waajibaysay asqar baa la yidhahdaa. Sida wixii markaa labada jid ka soo baxay oo kale, sida markaas dee hurdadii oo kale, sida markaa taabashadii markaa labadii qof markaa ay saabanayeen oo kale, sida xubinkii taranka taabashadiisa oo kale, xadathul asqar baa la yidhaahdaa. Walakbaru ka weynna maa awjaba algusla, waa waxa maydhiga waajibiya, waa sida xaydkii iyo janaabadii oo kale, ayagana waxaa la yidhaahdaa xadathul akbar baa la yidhaahdaa. Alcawraatu cawrooyinku arbacun waa afar. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Waalamati wa cawratu alama, iyo addoonta cawradeeda fi salaati, salaadda markay ku jirto, maa bayna sura wa rukba, xundhurtiiyo labada low inta udhaxaysa weeye. Wa cawratu alxorati, gabadhii xorta ee cawradeeda fi salaati, salaadda dhexeeda waa jamiicu badaniha, jidhkeeda oo dhan, maa siwa alwajhi waalkafayn, wixii ka soo hadhay wejiga iyo labadaa kaf, labadaa jaraqlay. Wa cawratu alxorati waalama, gabadha xorta iyo gabadha addoonta cawradooda cinda alajaanibi, ragga ajaaniba markay ag joogaanna waa jamiicu lbadani, waa jidhka oo dhan. Wa cinda maxaarimihimaa, markay maxaarimtooda ag joogaan iyo wanisaa'i dumarna, maa bayna sura wa rukba, xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa weeye.
Waxaa sheekhu inoo soo tilmaamay shuruudda salaadda ansixitaankeeda inay ka mid tahay satrulcawra, qofku inuu cawradiisa asturo. Haddaba cawradii ayuu sheekhu halkan inoogu xadidayaa, waxaanuu inoogu tilmaamayaa inay ashkhaasta iyo axwaasha uu ku sugan yahay inay isku khilaafayso, oo dadkii aanay isku wada cawro ahayn, goobihii la joogay iyo xaaladihii lagu sugnaana aanay dadku isku wada cawro aanay ahayn. Markaa wuxu uhi alcawraatu arbacun, waa afar. Cawratu rajuli mutlaqan, cawrada ninka mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Markay yidhahdaan culimmadu mutlaqan, waxaa la yidhahdaa yufasiruhu saabiq aw laaxiq, waxa fasira wax ka horreeya oo saabiqa ama waxa fasira wax laaxiqahoo ka dambeeya. Taa macnaheedu waxa weeye ama tafaasiil horraysay ayaa la duuduubayaa ama mid soo socotaa la duuduubayaa. Iminka waxa inoo soo socotaa tafaasiil la odhanayo, yacnii addoontii markay fi salaa ay ku jirto, yacnii cawradeedu waa intaa, markaanay salaad ku jirin cawradeedu waa intaa, gabadhii xortayd markay salaad ku jirto cawradeedu waa intaa, markaanay salaad ku jirinna waa inta. Tafaasiil baa soo socotaa, iyo markay cinda alajaanibi iyo cinda annisaa. Markaa waxay ka dhigan tahay cawratu rajuli, ninka cawradiisa mutlaqan iyadoon la kala qaadin, ama salaad ha ku jiro ama yuu ku jirin, dumar ajaanibi ha joogaan yaanay joogin, tafaasiisha soo socota iyadoon la eegin, ninka cawradiisu horta waynu kala qaadaynaaye maa bayna sura wa rukba, waa xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa. Masaladaana waa masale ay culimmadu isku waafaqyiin, waayo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, jarhad ninka la yidhaha qadii fakhdak fa ina alfakhda min alcawra, bowdada dabool ayaa nebigu sala allahu alay slam, bowdadu waxay ka mid tahay cawrada. Alfakhdu cawra, xadiid kale oo Tirmidi isagana warinayo, bowdadu waa cawra baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Xadiid kale oo Imaamulbukhaari isagana warinayo, nin ayaa wuxuu weydiiyey can isalaati fi thawbi alwaaxid, ku tukasho hal mara qofku uu ku tukado. Markaasaa wuxuu idhi awalikullikum thawbaani, awalikullikum, mid kasta ma laba maruu leeyahy? Macnaha xilli iska adag bay haydoo, waar mid kasta ma laba maruu leeyahay? Macnaha qofku hal maro keliya waa ku tukan karaa. Dee marada keliyana waxay noqonaysaa unisaar iyo taa uu markaa guntanayo ee isagoo xaggani u qaawan tahay, dee xaggan sare waxba saari maayo ee taa xagga hoose ayuunbay noqonaysaa. Inkasta oo madhabka Imaamu Axmed waxyaaluu la kelida yahay ay ka mid tahay waa inuu hadduu xataa maro keliya ku tukanayo waa inuu degta wax saaraa. Xadiid baa ku soo arooray qofu yuu tukanin iyadoon degta aanay waxba u saarnayn, waanu salaadduba way kaga buraysaa ayay markaa qabaan. Taasi waxa weeye markaas waa ninka cawradiisii oo waa masale markaa ee laysku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo markaa uu sheekhu uhi walama fi salaa, addoontu marka ay salaad ayadana ku jirto waxa weeye maa bayna sura wa rukba, waa xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa ayay markaas cawradeedu ay noqonaysaa. Xadiid iyo dhowr ahar iyo ayay u deliishadeen. Xadiid Abu Daawuud warinayo oo sanadkiisuna xasan yahay ayaa wuxuu tilmaamayay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi idaa zawaja axadukum cabdah, idaa zawaja axadukum cabdahu amatahu, markuu midkiin u guriyo addoonkiisa addoontiisa, falaa yandur ilaa cawratiha yuu eegin, ow falaa yandur ilaa maa bayna sura wa fowqa rukba, yacnii cawradeeda yuu eegin ama yuu eegin xudunta iyo labada low wixii u dhaxeeya yuu ka eegin, mar hadduu markaa dee cid kale u guuriyey. Waxaanay markaa culimmadu ku ijmaaceen shayga waajibkaa salaadda dhexdeedu inuu yahay cawrada oo la asturo. Wixii cawrada ka baxsan asturkeedu salaadda dhexdeeda waajib ma aha. Waana mas'ala runtii ee laga xoog badan yahay in la yidhaahdo addoontii waxay noqonaysaa cawradeedu markay salaad ku jirto maa bayna sura ninkay la mid noqonaysaa. Waa masale laga xoog badan yahay. Waxa Maawardi iyo Shaashi, Ibnu Casruun iyo raggaa waaweyn ee Shaaficiyada ay ku tegayaan ilaa anna cawrata alama kalxura, inay gabadha addoonta cawradeedu la mid tahay tii xorta ahayduun, oo xadiidka aynu hore u soo marnayn laa yaqbalu lahu salaata xayd ilaa bikhimaar, haweenaydii da'daa xaydka gaadhay khimaar la'aan salaaddeedii ma ansaxayso.
Markaa dee salaata xaydunun baa la yidhi oo lama kala saarin addoon iyo mid xore looma kala saarina, cumuumka ayaa xadiidku ku soo arooray. Deriskeenna qaybta hore insha Allahu tacaala intaa hainoogu joogto, wabillahi towfiiq.